Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybta hore falanqeynta markaa kulankii xiisaha badnaa, qeybta dambena waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan oo suuqa kala iibsiga xidigaha la doonayo, Liverpool oo dhaqdhaqaaqa xoogan ka bilowda suuqa waan ka hadli doonaa, warar kale ayaan ku eegi doonaa, gosgoskii baan ka marnayn. Fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ayaa ugu dambeyn ku guuleystay ciyaartii xiisaha badnayd ee xulkaasi iyo weliba xulka Biljamka ay wada ciyaareen. Quarter finalka kulankii ka tirsanaana xulka Talyaaniga ayaa ku calaf qaaday kadib markii 2 gool iyo gool uu isagu markaa kaga awood roonaaday xulka Biljamka oo laislahaa xili xidigo cajiiba ee wataano, xidiga ninka la yidhaahdo Lukaku iyo weliba ninkii kale markaa Romelu iyo rag kaloo markaa cajiibo, De Bruyne iyo weliba rag kale ay ku jiro, weliba xitaa Hazard baa laislahaa, Hazard banaanka buu fadhiyo, laakiin Romelu Lukaku garoonka ayuu ku jira, goolna waa dhaliyay, laakiin haddana goolkiisa ma uusan caawin xulka cajiibka Grinta ruux dagaal markaa absolutely siday markaa fantastic u ahaayeen. Waxay ku guuleystay markaa ugu dambeyn marka xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga in wareega xiga iyagu marka ay gaaraan semifinalka. Xulka qaranka waddanka Spain oo iyaguna guuleystay ayay markaa ku dhacayaan. Haddaba ciyaar xiiso badnayd oo weliba waali ahayd qeybtii hore ayaanu daawanay. Talyaaniga qaab qurux badan u ciyaaraya, weerar, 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 weliba xitaa xul la dhihi karayo gebi ahaanba kubaddii difaaca ahayd waa dilay. Marka la eego Mancini waxa uu ahaa malakameedkii dili lahaa kubaddii difaaca ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga ama Azzurri lagu yaqiinay, waa u baaba'day ama waa u dhammaatay marka la eego kubaddii difaaca ninka isagu ciyaari jiray ama xulkiisa u ciyaari jiray. Ninka kubad qurux badan, weerar, koox aanba garanayn inay joogsadaan, isla markaana xidigo orod badan oo min difaac ilaa iyo weerar ilaa qaddexe aadan kala garanayn, iyo roox grinta absolutely cajiib ah. Wiilashan waxay ahaayeen kuwo mudnaa, isla markaana dhan kasta kaga ficnaa marka la eego. Qeybtii hore waxay ahaayeen kuwo marka kaga awoodi roonaa marka la eego xulka qaranka waddanka Belgiumka, inkastoo fursado halisa ay lahaayeen, laakiin derbiga waxa uu ahaa Donnarumma. Waxaa la yidhaahdaa golhayaashu way fiican yihiin, laakiin ninka Donnarumma la yidhaahdo isagu waa cajiib, maxaa yeelay wuxuu muujiyey inuu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badan. Bal Milan ayaa ku khasaartay marka la eego isagu in bilaash uga baxo marka la eego. Haddaba wiilkan muhiim buu u ahaa xulka qaranka waddanka Talyaaniga, sidaas daraaddeed xidigaha orodka badan ee xulka qaranka waddanka Faransiis, waddanka markaa Talyaaniga ayaa ku guuleystay gool koowaad inay dhaliyaan. Haddana mayan joogsan, waxay ahaayeen koowaad markay dhaliyaan, labaad inay dhaliyaan si ciyaartu marka amni ahaan ugu helaan. Lukaku ayaa gool dhaliyay, laakiin goolkaasi ma caawin, islamarkaana xulka qaranka waddankaasi Beljamka waxay isku dayeen inay keenaan. Xitaa qaybta hore waxaa jirta fursado dhowr ah oo iyagu heleen, De Bruyne oo lagu tuuray, ninkii Lukaku oo ku tuuray, iyo weliba fursado halis ay heleen xidigaha xulka qaranka waddankaasi waddanka Beljamka, laakiin waxaa loo xisaabinayaa dabcan xidigaha iyo weliba difaaca lagu daray goolayaha oo iyagu dadaalay marka la eego. Talyaaniga waxay raadinayeen weliba xitaa gool saddexaad markay iyagu qaybtii dambe si markaa Belgiumka iyaguna barbaraha ay u keenaan, laakiin ciyaartu waxay noqotay mid cajiib ah, mid kubadda xul kasta uu isku dayay inuu haysto, laakiin Talyaaniga xulkan waa cajiib. Walle ciyaar baa ka dhici doonta. Waxaan ka baqayaa Spain in lagu daldalo marka la eego meelaha maaragtay Spain oo maaragtay Morata jooga, halkii fursadood iyaga helaanba Morata jooga, laakiin xulkan adan kala garanayn. Insigne ka warran wiilka cajiibka, ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa Talyaaniga, xitaa iyadoo hal gool leh ayaa arkaysaa markaa inay dagaalamayaan isla markaana aysan isdhibayn. Marka xulkan waa cajiib. Lukaku rikoor buu gaaray xitaa marka la eego isagu rigooradiisii waxay noqonaysaa mid ka mid ah ragga ugu goolasha badan ayuu noqonayaa xulkiisa. Weliba xitaa 64 gool buu dhaliyey. Ronaldo Nazario ayaa uu isagu markaa xitaa dhaafayayo, 62 gool buu dhaliyey, xitaa Villa 59 buu dhaliyey. Isagu waa cajiib. Marka kulamada xulalka marka la eego waxaa lagu leeyahay xitaa wareegyada markaa isreebreebka ee koobkan Talyaaniga 15 kulan ayay markaa guuleysanayaan koobka Yurub ayaa lagu leeyahay, rikoor cusub ayayna u dhigayaano. Beljamka baa 14 haystay, dhigtaa lagu dhuftay markaasi. Weliba xitaa ogsoonow 17 gool ayaa tartanka Euro laga dhaliyey, banaanka rigoorada laga dhaliyey. Caawana waxaad arkaysaan goolkii Insigne, absolutely gool cajiib uu ahaa, marka fantastic buu ahaayo lama heli karayn. Marka xulka qaranka waddanka Talyaaniga waa iska xaadiriyey semifinalka, Spain buu ku dhacay. Wala ciyaaro xiisa badan baa jiri doona. Aad mahadsantihiin. Wararkeena kale ee suuqa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, gabadha la yidhaahdo Emma Hayes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa heshiiska ugu dartay, islamarkaana gabadhan 44 jirka ayaa markaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ka tirsanay tan iyo sanadkii 2012-kii. Weliba xitaa ogsoono koobab kala duwan bay kula guuleystay, afar horyaal bay la qaaday.
Weliba xitaa naadigu markaa laba League Cup, FA Cup oo laba ah, naadiga markaasi gabadhan tababare bay usii ahaan doontaa, wayna sii joogi doontaa baa leeyahay si rasmiya. Marka Blues Chelsea way la sii joogi doontaa gabadhaasi Hayes la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa xidigo baa leeyahay, laba xidig bay doonan doontaa marka la eego. Liverpool hadda waxay ka shaqeynaysaa xidigo dhowr suuq inay kasoo qaadato. Waxaa ka baxay ninkii Wijnaldum ahaa, waxay dooneysaa marka bedelkiisa. Laba xidig bay hadda markaa diradda u saaran bal xidig weeryahana iyo weliba laacib kale oo markaa qadaxi ah. Wiilka la yidhaahdo McGinn wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Aston Villa. Naadiyo dhowr ayaa markaa doonaya baryahan ba la tilmaamaya in safkooda ay u qaadan karayaan, laakiin adiga Liverpool nasiibkeeda bay ku tijaabin doontaa, isla markaana way doonaysaa inay soo qaadato wiilkaasi la yidhaahdo McGinn. Lagu daray wiilka la yidhaahdo Watkins. Wiilka Watkins isaguna ma sahlana, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibada ee si weyn markaa suuqa iyagu looga hadlayo. Weliba xitaa ogsoono wiilka nadiga kubadda cagta ee Liverpool sida u galay hat-trick buu ka dhaliyay nadiga. Waxaan filayaaba sidoo kale in marka Arsenal iyaduna uu karkariyey. Marka weeryahan kale oo cajiiba, Liverpool hadday qaadato wiilka kaloo inta uu ka hoos ciyaarayo xitaa horumar weyn buu sameyn karayaa. Marka reer Liverpool waxaa leeyahay wiilka iyagu marka safkooda bay geenayaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waa kayo sasbale way doonaysaa naadigu markaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United weli waxay daneynaysaa wiilka Goretzka la yidhaahdo. Goretzka waad ogtihiin kooxda kubadda cagta Bayern buu ka tirsan yahay. Tan iyo shalay toole waxaa la waday United waxay rabtaa Goretzka, United waxay doonaysaa xidigaas. United dhaqdhaqaaqa xoogan bay suuqa ka wadaa, waana wax cajiiba marka lago una fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga fiican oo markaa dagaalamaya, weliba xitaa kooxooda ay doonayaan inaysan ka tegin in markaa la xiriiriyo ayaa wax wanaagsana. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo markaa Goretzka. Goretzka waa laacib cajiiba, absolutely fantastic, isla markaana si weyn iyagu loo daneeyo. Naadiga Bayern heshiiska weli uguma dareen lahaa hadda, iyadu waxay doonaysaa heshiiska inay markaa ka seexato isla markaana ugu darto. Bayern welina iskuma fahmin oo waxaa keenaya marka wiilka mushaara waali in loo sheego in markaa uu kusoo baxo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu yimaado. Weliba xitaa siyaasadeeda xidigaha bilaashka lagu qaato beryahan buu ku fiican yihiin iyagu. Markaa naadiga kubadda cagta iyadu marka United iyo Goretzka waa la isku sheegaya, safkooda baa marka uu aadi karaya. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Liverpool waxa ay markaas iyagu sheegayaan mid ka mid ah xidigihii markaa iyagu sida weyn looga hadlayay yurihii in iyagu ay markaa qaadan doonaan baa leeyahay, ama ay ugu yaraan isku dayi doontaan. Waxaa leeyahay Liverpool waxay xiriir la sameynaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ka waran qiimaha xidiga hadda aan kuusoo sheego oo kale ama aan kuusoo wado? Waa xidig aad la yaabi doonto runtii. Waa xidig markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid si weyn markaas iyadu u daneynaysa. Anigaba aan lahaa wiilkan Madrid haddii ay doonayso bedelka Toni Kroos ha soo qaado, taas imise jeer baan lahaa wiil cajiib marka laego. Haddiiba Toni Kroos ay Madrid doonayso, marka waa ogahay Toni laba Kroos inaysan jirin, booskiisa adagta in la buuxiyo, laakiin haddiiba doonayso wiilkaa soo qaadato, imise dhowr jeer baan lahaa. Wiilka la yidhahdo Nicola Barella Inter buu ka tirsan yahay, waa xidig cajiiba, grinta ruux dagaal iyo weliba markaasi garoonka gudihiisa sida markaa bandhigiisa uu qurux badan yahay oo wax cajiiba. Marka Liverpool ayaa u dhaqaaqaysa baa leeyahay wiilka marka Serie A ka ciyaara. Calcio Mercato ayaa leedahay marka ayaa tilmaamaysa in Barella Liverpool ay soo qaadan karayso ama isku dayi karayso, Interna ay kala xaajoon karayso, waana suuragal markaas iyadu in markaa ay u tagaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu daneynaysaa difaac xoogan baa leeyahay. Hore waxaa usoo baxayay inay adkaan doonto markaasi lacago culus iyagu markaa inay suuqa geliyaan naadigu, weliba xitaa xidigo dhowr weerarka usoo qaateen. Waa waxaa keenaya markaasi qad dhexe oo macquul oo bilaash inay kusoo qaataan, kadibna hal xidig oo difaaca oo lacago culus iyagu marka ay ku bixinayaan iyagu ay soo qaataan. Xidigo badan baa la xiriirinaya naadiga. Hore Koulibaly baa loo xiriirinayay, hadda waa labada xidig ee si weyn loogu saadaalinayo waa De Ligt iyo weliba wiilka kale ee markaas iyagu De Ligt iyo weliba ninka la yihahdo Laporte. Labadu wayo mar baa jirtay lala xiriirinaya wiilka Rudiger, dadku idil way ku maadeysanay marka la eego Rudiger. Aad arkaysaan, ka waran maanta koox diidaysa miyaa jirtan adiga Chelsea marka la eego uu la ciyaaray wiilka Champions League qaabka ugu guuleystay, fantastic u ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo badan baa la xiriir, laakiin labada xidig ayaa leeyahay xilciyaareedka midkood bay qaadan karaysaa. Man City ama Juventus ayaana markaa dhibaatoon doontaa baa leeyahay, labada naadi ayaa ay markaa u dagaalami doonaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta iyadu markaa Tottenham Spurs, shabakada The Athletic warbixin dheer bay ka qoreysaa. Waxay ka hadlaysaa mid kamid a xidigeeda difaaca naadiga kubadda cagta ee Tottenham, Jose waa ka tegay, isagu wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Rome. Waxaa laga yaabaa xidigo kale inuu ku fasaadiyo isla markaana uu isagu ka tago oo kooxda ay ka wado. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay wiilka Alderweireld in markaa safkooda uu ka bixi karayo, weliba xitaa lacab cajiiba majiga difaaca markaas isagu fantastic waa marka la eego noocma macquul ah. Ninkan waxaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago, weliba xitaa naadiga buu u tagay wuxuuna ka dalbaday inuu baxo, maxaa yeelay wuxuu xidig kasta u dagaalamayaa koob. Koox haddii uu xidiga koob marka kooxda la qaadaynin waa wax dhibaata ah, waa wax mushkilada, waa wax markaas isagu dhibaateynaysa, waxa keenaya markaas isagu inuu ku fakero inuu isaga tago, isla markaan yidhaahdo kafa ama way ugu filan tahay intaa wixii ka dambeeya ma doonayo Inaan sii joogo waa waxa keenaya markaasi xiddig kastaba bedel inuu codsado ama xitaa ugu yaraan uu yidhaahdo halkan ayay iiga eg tahay. Markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham iyo wiilka Alderweireld way kala tegayaan, wuxuu dalbaday inuu baxo baa leeyahay. Chelsea waxay doonaysaa mid ka mid a xidigaha difaacyada sida weyn suuqa kala iibsiga looga hadalayo, wiil cajiiba isla markaana aada looga dambeeya marka la eego difaac, weliba xitaa xidigan burburiya ayuu isagu ciyaarayay, PSG buu ka tirsan yahay xidigaasi. Nadiga kubadda cagta Real muddo dheer bay raadinaysay, Barcelona way isku dayday, xitaa dhowr dharbaaxaba darteed markaa wiilka dartiis usoo gaartay oo xidigo dhowra looga urursaday PSG. Marka haddaad gurigeeda garaacid, gaar ahaan Barcelona, xasaasiye la yidhaahdo Barcelona bay qabtaa, iyadoo Nasser Al Khalifi markuu maqlo magacaas ama ba xataa wax ku dhawaaqaya ama Spain halkaa haddii gobolkaas gooni gosadka haddii la sheego hogaa xasaasiya ku kacaysa isagu ma agtiisa taa laguma sheegi karayo, in uu ka arguto unbuu iska jecelayo. Wijnaldum ugu dambeysa hadda dhar baxsh uu ku dhuftay. Hadda Chelsea oo albaabkiisa garaaci rabta, marka Marquinhos bay rabtaa inay soo wadato, kabtankii dhamma halkaas ay rabtaa Chelsea inay soo wadato baa leeyahay. Chelsea marka ma sahlna. Mirror baa waxay tilmaamaysaa difaacaas iyadoo inay isku dayi doonto, sidaasna shabakada Football London way tilmaamaysaa. Marquinhos naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa doonaysa isla markaana rabta safkeeda inay keento baa leeyahay. Man United waxay ku kalsoon tahay heshiiska Varane baa leeyahay, wax kastan way ku dhameyn karaysaa markale, waayo Man United qarka bay u saaran tahay baa layidhi wiilkaas inay safkeeda la wareegto, waayo laacibku way la heshiisay, weliba xitaa ogsoon oo mushaaraadka waali ayay u sheegaysaa baa leeyahay, lacago fiican baa lagu siin doonaa baa layidhi. Halkan ima waqti marka Madrid wax walba uu kula guuleystay, baryahan baa la dhaleeceynayay, Zidaankii badbaadinayay, isla markaana daboolka waa isagu baxay oo waxaa markaasi is urursaday oo kasoo bixin kara guriga Malaki ama guriga Casablanca. Gurigaasi isagu haddii aad rabtay inaad kusii sugnaato waa inaad dabool leedahay, waa in cid ku difaacaysa aad heli karaysa. Haddii aadan haysan waxay tahay maalin cad mid markaa garoonka gurigaasi lagaa shabinayo. Marka naadiga kubadda cagta Man United waxay doonaysaa wiilka Raphael Varane, wayna ku kalsoon tahay baa la yidhi 43 milyan, shabakadda ESPN baa sheegtay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid weli waxay leedahay ka argoso, maxaa yeelay David De Gea 2015-kii waxay dhacay bay ogtahay oo habeenkii fakiska United waxay tiri fakis baan soo diraya, ilaa waqtiga uu ku dhamaanayo fakiska hawada buu ku jirayo. Fakiskii markii uu isagu tagay halkaana suuqii waa xirmay, waxaa la yidhi De Gea waa soo dhammaaday sheekadiisu, marka waa iska sii joogaya. Sheeko qosol badan bay ahayd. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay dhaqaale xumo baa markaa iyadu u iman karaysa, macnaha suuqa kala iibsiga ayay ku dhibaatoon doontaa baa leeyahay, waayo batroolka dadka iyaga kaligooda wax iibsanayo, dad kale dhaqaale xumo markaasi ma qabanayso. Iyagoo 200 milyan baa laga doonaya laakiin inay iibiyaan marka laga xilciyaareedka, macnaha xidigo dhowr bay haystaan. Shabakada marka Le Parisien oo kale waxay leedahay waa inay iibiyaan lacago ka badan markaasi 200 milyan, iyagu si markaa xilciyaareedka soo aadan ciqaab baysan ugu dhicin. Marka Wijnaldum, Debro, ninka la yidhaahdo Donnarumma iyo Ramos iyo kuwo kale bay la wareegeen. Marka waa ka naadiga kubadda cagta marka iyadu United waxay si weyn marka u daneynaysaa wiilka la yidhaahdo Dominic Calvert-Lewin. Wiilkaa bay doonaya Ingiriiska, laacib marka Everton ka tirsan, dhamaystira nocma macquula, xidigaha macquulka uu yahay, xidig la tartami karaya xidigaha weerarka ay u haystaan. Marka waa la arki doona. Shabakada Dasan waxay leedahay United way daneynaysaa wiilka inay qaadato, mana sahlana marka la eego xidig sidaasi oo kale inaad dagaalantay isla markaana soo qaadatid, iyadoo weliba aad ogtahay suuqa kala iibsiga. Goosgooskii haddii aan soo koobno, PSG waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Ramos wiilkaas tijaabada caafimaadka buu u maraya, isla markaana ninkan tijaabada caafimaadka laga yaabay waqtiga hadda kusoo gaaraya muuqaalkanba in tijaabada caafimaadka uu ka gudbay ninkan, sababtoo ah wiilka cajiibka aad baa markaasi naadiga kubadda cagta PSG isagu uga mid noqdayba. Sheekadu marka way iska soo dhamaatay, 2 sano heshiis ayuu saxiixaya, Abu Xabsi baa hore usoo sheegayba. Manchester United marka xidigaa waan soo sheegnay way raadinaysaa ninka Declan Rice. Naadiga Chelsea ayaa suuragala safkeed inuu aado, xitaa marka naadiga Man City waa la xiriirinaya. Naadiga kubadda cagta Spurs waxaa dhici karaysa markaas iyadu xidigo dhowr inay u keento, weliba xitaa ogsoonow ninka Nuno Santos wuxuu u sheegay kabtankaas isagu inaan la iibin. Tababaraha cusub ee Tottenham wuxuu yidhi ninkan yaan laiga iibin, ninkan yaan laiga iibinin buu yidhi. Haddii aad rabtay sanado inaan sii joogo, ninkan yaan la iibin buu leeyahay. Everton waxay rajeynaysaa marka naadiga kubadda cagta Arsenal inay ku garaacdo wiilkii ahaa wiilkii cajiibka ee Ben White. Aad baa loo daneynaya. Marka Arsenal waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi in iyadu Locatelli ay go'aamin karayso, aad bay u daneynaysa. Waa kacsanta Arsenal, waa Arsenal sida hore umalaysa idinka ma sahlano, waa dhimaatay. Marka suuq waa kaan ugu kala wada. Salaamullahi calaykum, adoon santii sii shargaray saaxiibadiin la wadaaga.